Hadday labadaadii waalid kuu nool yihiin ama midkood kuu nool yahay, aar ka ducayso, ka ducayso. Waxaa la yidhi hooyadu weliba siiba hooyadu markay qofka ka dhimato ayaa samada laga dhawaaqa oo la yidhaahdaa, war hooy hooy kanow, taan kuugu naxariisanaynay ee kuugu naxariisanaynay kaa dhimatee, camal aan kuugu naxariisanna maanta wixii ka dambeeya adigu la kaali baa laga yidhahdaa qofka. Hadday hooyadaa kuu nooshahay, albaab naxariis baa kuu furan, ha iska xidhina, ka faa'iidayso. Tii aan kuugu naxariisanaynay kaa dhimatay, camal aan kuugu naxariisanna adigu haddeeto lala kaali baa lagu dhahda qofka. Waa marka hooyadii ka dhimato. Waa min calaamaati saaca weeyaan inuu ninku naagtiisana adeeco, madaxa u ruxo oo waxay tidhahdaba hayi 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 hayi, hooyadiina adnaa sadiiqahu buu nabigu yidhi, saaxiibkiina uu soo dhowaysan, aqsaa abaahu aabbihiisii dhalayna hangool buu iskaga qaban oo iska dheerayn buu rasuulku yidhi. Saaxiibkii uu soo dhowaysan, kaale ila qadee, kaale caawa hoteelka anaa casho kuugu hayee. Hadduu aabbihii wax weydiistana, anigoo buu mashruuc iga dhigtay, anigoo buu wax keen yidhaahdaa. Waa min calaamaati saaxa inaad yaala suuqana aad wax walba aad siiso oo saaxiibnimo aad ku siiso aabbahaagii ku dhalay ee kugu tabcey, kuu duceeyey, ku koriyey, wax ku baray, ee waxaa tacliintaa maanta aad wax ku tahay dhaqaalaha ku bixiyey, inaad hadalkiisii amarkiisa aad dhibsatid waa min calaamaati saaca. Waana wax waddankeena jira maanta.